العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ilaah mahad iskale. Marka koowaad, nimcooyinka tirada badan ee islaamnimada ugu horeysana siiyey aan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, aniga hadafkayga wuxuu ahaa inaan mowduuca hore ka galo oo wixii aan soo diyaariyay aan ka hadlo, laakiin su-aalahaas Ustaad Geedi weydiinayay iyo kuwan kale ee maaragtay dadka isweydiiyaan, wax hadda weynoo maaragtay ani iiga xiran ama idinka idiin taraysana ma aha. Midna ogaada, qofka markaan nolosheyda horta ma jeclayn inaan ka hadlo waxaan ahay iyo waxaan qabtay iyo waxaan soo maray iyo inaan ka hadlo ma jeclayn, laanna aniga tusaale ma noqon karo. Arday baan ahay, weli waxbaan bartaa, weli maaragtay waxbaan akhristaa, safarkii noloshaan ku jiraa. Waxa aan sheegayo waa wax ama meel ku qoran ama dad culumaa ay sheegeen oo aniga anfacay oon jeclaaday inay ummadaana wax u tarto. Yacni waxaa idiin sheegayo waa min baab laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Walax fiican aan arkay oo anigay anfacay ama wax ii taray, wixii anfacay bedelkii aniga keligay ugu ekaan lahaayeen oo aniga keligay le maaragtay waa ka faa'iida isdhihi lahaa, waxaan goostay inaan dadka la wadaago. Waxaas aan sheegayo marka waa uun hadal ama maaragtay waxaan soo aqriyay ama aan soo bartay waay. Laakiin dabcigeenna Soomaalidana waxaa u badannahay qofka wuxuu sheegaya lama fiiriyo, laakiin maxaa la fiirinayaa? Qofkii waa la fiirin. Waxay dhahaan caqliyada bini aadamka saddexay u qaybsamaan: caqli cuquusha yaryar een micnaha aan ku fadhinin, iyo cuquul dhexdhexaad ah, iyo caqliyada weyn ee qaangaaray ee ma aragtay fikirkooda uu fiican yahaa loo qaybiyaa. Cuquusha yaryar waxaa yidhahda waxay ku mashquushaa dadka: hebel saan waaye, hebel halkaasuu ka baxay, heblaaye kaasuu ka baxay, heblaaye saasay noqotay, hebel saasuu waxaasuu guursaday, kan halkaasuu ka baxay. Dadkay ku mashquushaa maanta dhan. Marka dad lay ka hadlaa waa dhibka annaga Soomaalidana haysto. Dhalinyarada ma aragta meelaha ka hadasha waxay dareemeen ummaddan wax kale inaysan dhegaysanaynin. Markaasaa maanta dhan kusoo hor fariisanayaan ay kuleeyihiin saa isku furnay aan ka sheekeynanaa maanta, saa u guursaday aan ka sheekeynayaa, hebel saa isku jeclaanay aan ka hadlayaa, heblaayo ma aragta way jeclaatay, hebel iyo hebel xiriirka ka dhexeeya maxaa waaye, suuqay wareegoosaa maalmahan hebel iyo hebel xiriiraa ka dhexeeya. U fiirso marka wax daawanayno ama YouTube-keena iyo u fiirsanayno, waxyaabaha hebel iyo hebel ka hadla waxay leeyihiin view badan, mushaahadaad badan ay leeyihiin, laakiin waxyaabaha fikirka iyo aqoonta iyo caqliga ka hadlaayo waxba ma laha. Sababta waxaa waaye caqligeena wuxuu taagan yahay inaan ka fikirno hebel, heblaayo, heblaayo. Maalin baa maalin waxaa dhacday gabadha waxaan meel baan wax ka soo jeedinahay. Marka dadka qof walba waxbuu caan ku yahay, dadka magaalada dhalinyarada ay xiiseeyaan aa meesha joogay. Qofaa markay weydiiyo, "Heblaayo ma soo aragtay?" Ma aragtay markaa barnaamijka duubeysay gadaashaada iyadoo socotaan ka arkay bay igu tiri. Markaas ayr waa arkay, haa, meesha iska marmaraysa, anu danka ma yeelan. Bismillaah, adoo heblaayo soo aragtay, sawir ma la soo gelin miya? Laa ilaaha ila Allah, ma soo aragtay horta, soo aragtay ama sawir la gashay ay ku leedahay. Anigana wallaahi inaa heblaayo tahayba gadaashaan dambe aan ku ogaana, dan iyo heelo kama lahayn. Dadka marka hebel aa la weyn, laakiin caqligan inuu intaa ka koraa fiican oo fikir iyo aragti iyo mabda ah ka doodno bedelka hebel ka doodi lahayn. Su-aalaha marka ama siiradaas maxaa nafteedii nolosheeda ka sheekeeyaa? Weli maba gaarin waqtigaa iska sheekeeyo, ma gaarin waqtigaa iska hadla, ma gaarin. Xaqiiqatan tawaaducna maaha, waxaan iska dhigdhigaya maaha, tawaaduc maaha, laakiin inaa iska sheekeeyo oo dadkiinaan maanta yimid ee guryahoodii kasoo tegay ee wax inay faa'iidaystaan u yimid ah, waxaa ceeb ila ah inaan aniga ama saa aniga wax u arka idiin sheegaa ceeb ila ah. Mowduucan imisaan diyaarinaya bay kula tahay? Meeqa ma aragtay buwaagteeda raadi oo dowraadkeeda raadi oo wax ummadii marka inta ka baxayaan wax maskaxdooda wax ku kordhiya u sheeg aan wax u raadiyaa. Xaqiiqatan runtaan idinkala hadlaya.
Marka taas horta taa ogaada oo tawaaducii isdhuldhigid iyo iska yeelyaalna igama aha, laakiin waaba ila ceeb, waana igala saraysaan oo igala weyn tihiin inaa maanta dhan aniga iyo waxaasaan ahay iyo waxaasaan ka qabtaa inaan idiin sheego. Wallahi waa igala weyn tihiin, waana ma aragta igala sarraysiin, waana igala darajo sarraysiin. Marka aniga safarkii noloshaan weli ku jiraa, adinka camal ahay, safarkaasaa idinla marooyaa. Waxaan aan sheegooyana like microfonka camal weeye, waxaan soo aqriyey, soo ogaaday, oon rabo adina inaa ogaatid le waay, macluumad inaan gudbiyo weeyaan. Ujeedkay ugu weyn waa in ummaddeena iyo dhallinyaradeenna ay hagaagaan. Taasa ani muhiimii ah. Waxa ugu weyne waxaan u sheegayo, Ilaahay buu imaqlayaa. Ma rabo inaan caan noqdo, ma rabo inaan maaragta wax ku helo, bal laga yaabaa inaa aniga inay wax iga gasho maahan, aniga wax kuma helo xaqiiqatan. Waxaasoo dhan u sameynayo dhallinyaradeena iyo mustaqbalkeena. Waa la hormaray, qarnigii 21aad mareynaa, 80-ka inaan noolaano ma aha. Aabbayaalkeen iyo hooyooyinka, Ilaahay khayr ha siiyo, timekooda way soo qaateen, laakiin 60kiisay u noolaayeen haddaa hadda u noolaana ka waran? Ayaga adduunyadii hormartay oo la tegay, technology yimid, cilmi yimid, waxbarasho yimid, wax badanoo ayaga ka maqnaa annagii fursada u helnay. Wixii inaan ka faa'iidaysano soo maaha? Marka taas weeye waxa ugu weyn u soconno, taas waaye. Laakiin ma ahan inaan wax kale ku raadinayn. Guryasamada saasay maaragta maanta u dadaashaa oo hawshooda ay ku bilowday. Marka taa horta ogaada, niyadiina geliya. Su-aalahaas kale oo labada su-aal ee la weydiiyey hadda, maadaama carabka lagu dhuftay, haddaan carabka lagu dhufan lahayn cashirkayga toos u geli lahaa, laakiin maadaama dhalinyarada waa isweydiinaysaa, inaan ka jawaabaa muhiim ah. Aniga waxaan ahay qof dhalinyaro ah oo idinka camal ah, qof dhalinyaro ah oo arday ah, qof dhalinyaro ah oo wax baranayo, oo weli mee fasal fariista, oo weli ma aragta wax raadsada, oo baahanoo cilmi iyo caqli iyo nolol ay ka maqan tahay baan ahay. Qof baahan ahay, qof baahan, qof baahan ahay. Macnaheedu ma ahan waxaa cunaa iga maqan maaha, laakiin cilmi baa iga maqan, oo fikri baa iga maqan, oo mabda'a iga maqan, oo ummad ishaysato oo wax taqaano, qoysas dhisanoo isku faraxsanaa iga maqan. Baahidaasaa weli i haysa, idinkana kulligiin baahidaa way idin haysaa. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed idinka camal saa u nooshihi unbaa ku noola bes. Waxaan aan sheegayana waa fursad Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, idinkana aa siiseen oo bacdallahi idinka haddaad imaan lahayn maanta yaa la hadli lahaa? Hadda cidna lama hadli lahayn, darbigaa maa la hadli lahaa? Maya. Laakiin ummaddaa Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee qalbiga nadiifka leh fursad ay isiiyeen ayaa waxaan ku sheegoyaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Zahro waa qoftaas. Waxaan aan bartay ama aan baranayo waa uun ma aragtay cilmigan diiniga la sheego. Aan takhasuskayga dhakhtarnimo waaye, medicine aan soo bartay, ilaa haddana inaan ku shaqeeyo oon barto oon ka salgaaraan rabaa. Dadka qaar waxay u maleeyaan, ayaa hore dad dhakhaatiir waxay ugu dhaheen, "Sahre miya ahaa? Bismillaah, waxaa ku maleynaynaba caafimaadii waxaa inaa iska dhaaftay." Dadka dhinacaas kalaa u badatay, arrimaha bulshada u badatay. Iskama dhaafin caafimaad, waa jeclahay, shaqadeeda waaye, howsheeda waaye, inaa heer ka gaarana waa rabaa. Waqtiga ugu badanba hadda caafimaadka ku bixiya. Waqtiyadan kale waa hal saacoo dadka aan la hadlo ama 2 saac waay, laakiin waqtiga ugu badan howshaasaan ku bixiyaa. Marka taas takhasuskeyga waaye. Laakiin arrimahan bulshada iyo arrimaha diinta waxyaabo aniga aan jeclaa inaan markasta bartay ahayd, welina waan jeclahay barashadooda. Jaamacad uma dhiganin cilmiga diiniga ah, laakiin masaajidna markii hore waan ka raacan jiray jimcihii, khamiistii. Ka dambana moobeelada iyo internetyada iyo maaragtay memoryga iyo sheekh YouTube iyo Doctor Google aa macalimiin iyo ahaayeen. Intaasaan ku bartay, alxamdulilah. Fursadaha Ilaahayna siiyeyna ka mid tahay. Wax badanoo aan hadda aqaano, wax badanoo hadda aqaano waxaa ku mahadsan maaragtay sheekh Google iyo macalin YouTube iyo maaragtay buugaagta PDF-ka freega internetyada iska buuxa. Taasaa inta badan aan maaragtay wax ku bartaa, laakiin jaamacad uma dhigto. Intaas ahayd. Tii kale oo ugu weyneyd, mowduucan xulashada aan soo jeedinayo iyo arrimahan qoyska. Aniga horta weli xulashadii macnaha mowduucan dadka ugu horeeya oo ka faa'iidaystay horta aniga waay. Inta aqrinaya oon baarayay indhaa laheena ii soo baxay. Waxaan hore u fahamsanayna waa fahmay, wax badanna waa ogaaday. Marka horta waxyaabaha aan sheegayo marka hore anaa ku faa'iida, qofka koowaad oo ku faa'iidaya aniga waay. Macnaheeda maaha wax kastoon sheegay aniga waa soo daadiye maahaya, anigaaba u baahanba, baahiyaha aniga u baahanaya ka mid tahay. Laakiin ma aragtay gabadha maxay xulashada nooga aqrinaysaa, ayadaba weli wax ma xulanine. Aniga taas waxay ii tahay private life, nolosheeda private-ka ah waaye.
Man raba in mar ma yacni hadda iyo hadhow xataa 60 sano xataa haddaan gaaro, noloshaas khaaska ah wax ma aragtay qofka asaga u qaas ah waay, wax special asaga u leeyahay waaye. Jidkeediina waa ku jiraa, inaa ka baxan waa u dhowdahay, laakiin xulashadii waa weli ku jiraa, waana ku faa'iiday, waana maaragtay inta badan alxamdulilah Ilaahi subxaana watacaala i waafajiyey. Waxaan aan sheegoyan waxaas aan ku faa'iidan, dhalinyaradu ha kugula faa'iido unbay iga tahay. Midda kale oo inta badan aan aqrinay, commentiyada inta badan aqrinay, dadka waxay ku leeyihiin qofkan asaga maaragtay aan soo guursanin ama asaga aan waxaa soo marin, sidee buu annaga wax noogu sheegayaa? Hooyo noo keena ama aabbo weyn duq ah noo keena, ayagaa nolosha yaqaanee noo keena leeyihin. Laakiin midaa iskaga dhex qaldan dadkaasoo waxaa iskaga dhex qaldan waxa la yidhaahdo khibradda iyo waxa la yidhaahdo tajrubada. Experience iyo experiment yaa la dhahaa, labada way kala duwan yihiin. Khibradda na waa gooni, tijaabada ama waxa inaad tadbiiqiso practice garaysana waa gooni, labada xabo way kala duwan yihiin. Saa darteed ninkii Caqaad ahaa markuu wax aqriska ka hadlaya wuxuu yidhi: waxaan wax u aqriyo inaan caan noqdo wax uma aqriyo buu yidhi, inaan bugaa qoran wax uma aqriyo, inaan hanti ka helan wax uma aqriyo, laakiin waxaan wax u aqriyaa hal nolol iguma filna buu yidhi, hal nolol oo keliya tayda ah iguma filna. Taas macnaheeda markaa dhinacyo kala duwan wax ka soo aqriyo oo culimo kala duwan fikradihii aan ka soo qaato, bulshadiina aan ku dhex noolahay oo dad isguursanaya iyo dad isguursaday iyo caruur iyo aan ku dhex noolahay, taas macnaheeda waxaa waaye noloshayda keliya ma noolihi, nolol dad kale ay kitaabada ku qoreen ama ay duubeen ama ay dhigeen waxbaan ka soo qaatay. Waxaana idiin sheegoy marka midda kalena ogaada, marka qof uu idin hor yimaado oo uu idin dhaho aniga, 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 oo hadalkiisa maanta oo dhan ana ay ku badan tahay, qofka noloshiisa adiga tusaale ma kuu noqon kartaa? Laanna asaga wuxuu leeyahay daruufo u gaara, wuxuu leeyahay xaalado u gaara, wuxuu leeyahay waxyaabo adiga ma aragtay aan ku qusaynin oo asaga quseeya. Adigii asaga isku mid maa tihiin marka. Laakiin waxa aan sheegayo waa macaayiir iyo standard la isla wada yaqaano oo dadkoo dhan ka wada dhexeeya, oo qofka maaragta carabka ah iyo qofka cajamka ahba la isla ogol yahay ayaan sheegoyaa. Taas waxay kaa saacidee waa wax bulshadoo dhan mushtarak u ah oo wax ka dhexeeya. Laakiin marka aniga khibrad yaroo soo maray aan kaaga sheekeeyo, maybe xaaladii aniga igu toosnayd inaysan adiga kugu toosnayn way dhici kartaa. Marka waxa aan sheegayo waa wax ma aragtay la isla wada ogol yahay, macaayiir caalami ah ama standard ah, dadkoo dhan isla wada yaqaaniin, bulshadoo dhan ka wada dhexaysa waaye. Laakiin waxa aniga igu saabsiisan idinma sheegayo, waxa aniga igu saabsiisanna wax maba idiin noqotoba, idinka waxaan idinku saabsiisanaa ka badan. Qof walba maanta naga mid ah tijaabo u haystaa. Qof walba maanta iska hadal haddii la yiraahdo maanta dhan waa iska hadli kartaa. 16 jir markaa ahayd xaalad ku soo martay ha ka sheekeyne, 18 markaa jirtay xaalad ku soo martay ha ka sheekeyne. Yacni qof ha haysanin male wuxuu ka sheekeeyo. Laakiin wax markaan dadka u sheegaysid waa wax inay noqdaan wax usoo kordhinaya inay noqdaan. Marka mawduuca qaybtaas waa ku dheeraaday, waxaan rabaa taas inaa ogaataan oo ah ma aragtay qofka inuu wax soo practice gareeyo keliya kuguma filna. Masalan qisadii ayoo shiiqu uu sheegayay, ninkii warweliga xaaskaadii ma aragtay 40 sano, 30 sanaad ama 20 sana reer leedahay oo xaas qabtaaye, weligaa ma aragtay islaantaadii ma u dhawaatayoo ma dhunkatay baa la yiri. Markaasuu yiri shiiqa meelahan ka daawaday gurisamay ahayd oo u malay naftirkeeda. Markaasuu wuxuu yiri acuudu billah, wejigeeda maxaa ii dhaweynaya? Qofkaasoo kale kuu yimid haye 20 sana reer dhisneeda khibrad isii haddaad tirahdo ka war, qofkaa khibrad isii oo waxaan kaa bartaan kaa rabaa isii haddaad tirahdo ka waran. Marka waxa inaad tadbiiqiso ama practice garayso keliya ma keenayso inaad aqoon u leedahay, laakiin waxay u baahan tahay inaad baarto, inaad aqrisid, in macrifad iyo aqoon aa ku fadhiday u baahan tahay. Taa waa inaa ogaataan. Marka hooyada masalan dhakhtar caruur ah oo uu cunug yaree dhashay inta wado ee dhakhtar wiil yaroo dhalinyaro ah oo xataa weli guursanin oo ilmo soo dhalin ee u geynayso, maxay ugu geynay? Ilmo muu soo dhalay, ilmaheed maxay u geynay? Laanna waxa uu soo bartay daaweyntan uu soo bartay, wuu soo aqriyey. Marka masalan aa ka hadlaysid culumaad jirto rag ah, gabdhaha way yaqaaneen fiqiga markii la joogo, baabulxaydi, baabu tahaarati, wixii haweenkay ka hadlaayaan ma soo arkeen nimankaa ka hadlaay? Yani ma wixii haweenka kusoo dhacay maa kusoo dhacay? Shiiqaa nooma sheega, waxaa nooma sharxay, waxaa weeye asaga waxaa sooma arkin ma dhihi kartaa? Maya. Saa darteed waxa markaa dhisaysid waxaa ku dhisay macrifad iyo khibradaa ku dhisaysaa.
In badanna waa la isweydiiyaa baa laga yaabaa. Marka waa like dad, ma aragtay, isku da ah, isku lood ah, colleague ah, saaxiibo ah oo wax wadaagaya un baa nahay annaga naftirkeena. Ma nihin dad kala sarreeya, wallahi qof weyn oo, ma aragtay, kaa sarreeya may, laakiin waa dad wax wadaagayaan nahay, dad wax isku sheegayaan nahay. Qof walboo naga midan dhinacuu ku fiican yahay. Taas waxay ahayd inaan uga baxay su-aalihii hadaalay Ustaad Geed uu weydiiyey. Waxaan jeclaan lahaa mowduuca inaan hore u galo, mowduuca xulashada lamaanaha ama qofkan aada guursan lahayd sidii aad ku dooran lahayd. Waa mowduuc mawaadiicda usrada ama qoyska laga hadlo base-ka u ah, aasaaska u ah waay. Waxayna dhahaan waxyaabaha ugu, ma aragtay, go-aanada ugu waaweyn ee qofka intuu nool yahay uu qaato ugu waaweyn, haddayna ahayn kan ugu weyn, waxaa waaye inuu doorto qofkuu nolosha la wadaagi lahaa waay. Waa go-aanada ugu waaweyn. Taas macnaheeda waxaa waaye haddii go-aan weyn ay tahay, waxay kaaga baahan tahay barasho iyo tafkiir iyo saa ku dooran lahayd intee u maray ay kaaga baahan tahay. Saas oo kale waxaa la yidhaahdaa qofkan markuu qofkan kala guursanayo, ereyga zawaaj oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu noo jideeyey, cibaado Ilaahay noo jideeyey weeye. Nebi Maxamedaa ummadda ku dhiirigeliyey dhalinyaro, wuxuu yidhi: "Man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj." Qofkiinii awooda. Nebi Maxamed ma dhihin "Yaa macshara shabaabi tasawajuu", dhalinyaroy guursada ma dhihin, laakiin waxaa la yidhi markaad awoodid inaad guursatid qofkii ha guursadaa la yidhi. Meeshaa maxaa lagu xiray? Istidaacaa lagu xiray, awoodaa lagu xiray. Waxyaabaha marka awoodda qofka u siinaya inuu guursado waxaa ka mid ah qofkan uu guursanayo wuxuu ku guursanayo inuu yaqaano inuu awoodi karo. Haddaad aqoonin ka waran oo qofkan iyo waxaad ku dooranaysid iyo waxaad ku jeclaanaysid iyo gurigaada waxaad dhisaysid aadan aqoonin, awoodeedii weli ma lihid. Saa darteed waxaa la yidhahdaa marka guurkaas iyo zawaajkaas waa cilaaqada ama xiriirka keliya ee qofku uu doorasho inuu doorto uu xaq u leeyahay. Aabbaha iyo hooyadaas oo xiriir waalidnimo kaalama dhexeeyo, walaalahaas oo xiriir walaaltinimo kaalama dhexeeyo, masalan qaraabadaada soo xiriir qaraabanimo kaalama dhexeeyo. Kulli adiga maa doortay? Aabbaha markuu ku dhalay adi maa dooratay? Aabbaha hooyadaa markay isguursanaayeen, labadiina isguursada anaa ay dhali doontaan maa tiri? Maya, la-anna doorasho kuma lihid. Qabiilka aad noqonaysid adiga maa dooratay? Maya. Walaalkaa kula dhalanaya adi maa dooratay? Hadda adiga waa dhalatay, walaalkaa baa kaa dambeeyey, adi maa dooratay? Maya. Laakiin qofka nolosha la wadaagaysid waxaa fursad laguu siiyey inaad dooratid, waxaa xaq laguu siiyey inaad dooratid. Saa darteed waa xiriirka keliya ee qofku uu doorasho inuu doorto uu xaq u leeyahay, asaga inuu go-aan ka gaaro uu xaq u leeyahay waaye guurka marka laga hadlayo. Ahmiyadda uu leeyahay marka doorashada ama xulashada guurka waxaa la yidhaahdaa waa ahmiyadda ay leedahay gurigan markaad dhisaysid inaa aasaaska u dhistid. Masalan mashruuc waxaa la yidhahdaa guurka waa mashruuc. Mashruuc ma taqaanin? Dhalinyarada aad u fahmaan mashruuc ama project. Project ama mashruuc waxaa waaye fikrad ayay ka bilaabataa kowda hore, kadibna takhdiid iyo qorsheynaa ku xigta, kadibna tanfiidaa ku xigta. Mashruuc kasta halkaasuu soo maraa. Kowda hore waxaa u baahan tahay fikraddii aa mashruuca ku bilaabi lahayd, waxaa u baahan tahay qorsheyntiisii, waxaa u baahan tahay dhaqangelintiisii. Guurka waa saas oo kale, waa mashruuca la dhahaa. Marka hore wuxuu u baahan yahay fikrad iyo aragti, iyo wuxuu u baahan yahay wixii inaad fikraddii keento iyo aragtidii iyo qofkii aad dooran lahayd inaad niyadaada kusoo dhacdo. Kadibna waxay u baahan tahay takhdiid iyo qorsheyn. Markaa labadaa kasoo.